Haatanna waxaynu u gudbaynaa dalka Jabuuti annagoo ka ambabaxayna Etoobiya. Waa tahay haddaba Sima TV oo markasta ku dadaalaysa sidii ay u raaligelin lahayd bulshada nagu xidhan ayaa waxaynu u kici tabnay halkan ilaa iyo Jabuuti. Wariye Baashe ayaa nooga soo diyaariyey barnaamij. Haddaba Jabuuti sidee looga tukaday, hambalyada ciiduna sidee ayay noo soo gaadhay ama idinkaan idiin soo gaadhsiinaynaa? Halkan ayaynu kaga wada boganaynaa, waanaan isku soo laaban doonaa.
Ya iminkiiyo kolkaad aragtay dhallinyarteen waxay ku talagaleen baa anagu garamayna haddaan culmadin. Waxay u xiranayaan sida Yahuudda beliga salaalmadhaha shimbirta leedhaa ama haadka.
Marwooyin iyo mudanayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka salaamaha warbaahinta Sima TV. Waxaanan mikrofoonka la dhex qaadnay dadweynaha reer Jabuuti si cid waliba ay u salaantay cid ay jeceshahay. Ee magaca walaal?
Aamina Aamin Axmed.
Aamine Axmed, munaasabadda ciidda awgeed yaa halka salaamaysa?
Waxaan ka salaamayaa hooyaday Boorama joogta ayaan ka salaamayaa, walaalahay, dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan meel kastoo joogto. Ciid mubaarak baan ila leeyahay.
Iyadoo weli aan ku jirno warbaahinta Sima TV barnaamijka salaamaha ciidda, markana waxaan ku soo dhoweynaynaa culummada majmuucan soo agaasimay. Magaca?
Farxaan Madhina Ducaale.
Waaya, munaasabadda ciidda awgeed halkan ayaad ka salaamaysaa?
Qofka u horreyn salaamaya horta waa adiga ila jooga, dhammaan asxaabtayda meel kastoo joogaan, sharqi iyo qarbiba, qurbajoog iyo qolqoljoog waan salaamayaa. Wax u horreeya labadeeda waalid, dhammaan asxaabtoo dhan waan wada salaamaya.
Aad baan kaaga mahad celinaya.
Garanaya ay ku aan garanaynba.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Iyadoo weli aan ku jirno munaasabadda Ciidul Adxa, kumanaan dadweynaha reer Jabuuti oo soo gutay waajibaadka salaada ciidda ayaan la dhex qaadnay mikrofoonka warbaahinta Sima TV. Magaca walaal?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Faysal Cigi Celaabe, waxaana deganahay meelaha negteena. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta meel walbay wada joogaan, kuwa dhibaataysan Ilaahay dhibta ka qaado, asxaabta kuwa ay garanaya, kuwa aan garanay, kuwa muuqa, dhammaanba dhammaantood waan salaamaya, iyo faamiiga iyo dhammaan anoo kala saarayn. Waa kaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi Ciid wanaagsan.
Waxaad leedahay ciid wanaagsan. Ciidan ciiddii hore maxay kaaga duwaneyd?
Aniga wax badan iiga duwatay ma jirto, cawlaan iyo siiga mooyaane wax kale ma arkayo. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa kuwa dambe in roob da'o.
Insha Allah, insha Allah. Iyadoo aan ku jirno barnaamijka warbaahinta Sima TV ee salaamaha Ciidul Adxa, waxaan iminkana la joognaa qaybo ka mid a dadweynaha reer Jabuuti. Magaca?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Amiin baa la yidhahdaa. Waxaan salaamayaa ummadda muslimeed meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay.
Ee magacadeed?
Marwo.
Marwo, munaasabadda ciidda awgeed yaad salaamaysaa?
Hooyadii, aabahay.
Haye, hooyada aabaha magacood?
Cabdiya Ilil.
Iyo waxaad leedahay ciid wanaagsan.
Ciid lamida.
Haye, waad mahadsanta. Magaca walaal?
Magacayga Ismaaciil Cumar Axmed.
Ismaaciil, munaasabadda ciidda awgeed halkan ayaad ka salaamaysaa?
Xagga waxa aan ka salaamayaa marka u horeysa hooyaday macaan baan ka salaamayaa oo waqti xaadirkan waddankay xaggani la joogin. Waxa aan kalena salaamayaa ummadda deriskayga oo idil iyo dhammaan faamilkayga oo idil baan salaamayaa, iyo wixii magacayga muuqaygaba garanayaan salaamaya.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Magaca walaal?
Nasteexo. Nasteexo.
Nasteexa.
Nasteexo Cilmi.
Nasteexa Cilmi, munaasabadda ciidda ayaa halka salaamaysaa?
Dhammaan ummadda Jabuuti oo dhan baan salaamay, ciid mubaarak baan leeyahay.
Waan gartay.
Hooyaday iyo aabahay.
Yaad si gaara u salaamaysaa?
Hooyaday, aabahay.
Aad baan kaaga mahad celinayna.
Waa sidoo kale, waa sanid. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Magaca walaal?
Ana Bilan Cismaan Cali.
Waaya Bilan, munaasabadda ciidda ayaad halka salaamaysaa?
Dhammaan faamigayga, waalidkayga, asxaabteeda qaaliga, dhammaan oo la salaamaya.
Waxaad leedahay ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Aad baan kaaga mahad celinaya.
Mahadsanid.
Iyadoo aan ku jirno barnaamijka salaamaha ee warbaahinta Sima TV, iminkana waxaan soo gaadhnay kooxdan oo haddan. Magaca walaal?
Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Siciid Khayr la yidhahdaa. Horta waxaan salaamayaa ugu horreyn 100% asxaabtayda ila wada joogta. Kadib waxaan salaamayaa ummadda muslimeed meel kastay joogto ee saaka salaad idu kala haday. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa adiga tiimkaaga.
Waa mahadsantihiin.
Magacaa?
Cabdiraxiim Cabdisalaam Saciid.
Cabdiraxiim, munaasabadda ciidda awgeed ayaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa muslimiin dhammaantood, wixii muslimiin reer Gaza, anoo iloobeyn waalidkayga, labadayda waalid, hooyada, aabbahay, asxaabtay, xukuumadda waddanka, gebi wixii muslimiin oo ku dhan afka laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah Allah ku dhan ayaan salaamaya.
Yaad leedahay ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Aad baad u mahadsan tahay. Magacaa?
Mursal Cabdikariim Dubad.
Mursalow, munaasabadda ciidda awgeed ayaad halkan salaamaysaa?
Muslimiinta dhammaan waxaa ku nool daafaha adduunka oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciidan maanta sideed u dareentay? Ciidii horese maxay kaaga duwaneed, Mursalow?
Ciidan maanta bashbasho, barwaaqo, khayr, wallaahi caafimaad.
Waa Carafa maanta, annagoo niyeysanayna inaan joogno xashkii, waxaan leenahay ciid mubaarak, ciidan soo dhow baan leenahay.
Aad baad u mahadsantay Carafa. Walaal.
Asmaa.
Asma, munaasabadda ciid caawad yaad salaamaysaa?
Faamigoo dhan baan ayaan salaamayaa, ummadda muslimka meel kasta ay joogto ayaan salaamayaa.
Magaca?
Xuseen Khadar Xasan baa la dhahaa.
Xuseen, munaasabadda ciidda ayaad halka salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka oo dhan meel kasta ay joogto, khaasatan waalidkeygaan salaamayaa, hooyaday baan salaamayaa, walaalahay baan salaamayaa, dhammaantood iyo asxaabta muslimka oo dhan baan salaamaya meel kasta ay joogaan.
Ciid wanaagsan baad leedahay.
Ciid mubaarak baan ka leeyahay.
Aad baan kaaga mahad celinayna. Marwooyin iyo mudanayaal, iminkana waxaan joognaa sayladda xoolaha lagu kala iibsado, bal carafada iyo sida xoolaha loo iibsanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qiimahaan u baahannahay.
Waa raqiis adhigu, ninkii lacag haysta intaa oo sannadood baa lacagta la ururinayay, ha la iska iibsadaan leena.
Ka warran qiimaha la siisanayo xoolaha maanta?
Arigu wuu fiican yahay, si fiican baan u ciidaynaa. Qiimihiisu aad buu u wanaagsan yahay, si fiican baa loo iibsanaya. Qiimihiisu qaad in dadka qancisa ayaa lagu iibsanaya, arigu ma qaali ma.
Wanankoo kaliya imisaa la siinaya?
Wanankoo kale ma badno, 17, 15 waa la siinayaa. Dadkan waa iskaga qanacsan yihiin oo iska ari fiican baa leeyahay, waa lagu iibsanaya, waa lagu
Marka qiimaha wananka iyo riyuhu way ka siman yihiin?
Haa, way ka siman yihiin, way ka siman yihiin. Neefa sarartii baa la iibsanayaa, laakiin way ka siman yihiin.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaa la yahaa Cumar baa la Yuro weyn, Yuro weyn.
Yuro weynoo, bal ka warran qiimaha maanta adhiga iyo halka uu suuqa taagan yahay.
Qiimaha maanta wallaahi aad buu u kacsan yahay. Adhi 25 la siinaya waa arkayey, 20 waan arkayey, 17 neefka u yar ilaa iyo 13 baan arkaya, 14 yaa jirta, 13 ma jiraan.
Adhiga qiimaha la siinayo ma riyaa mise waxa ido?
Maya, waa riyoodaba.
Labada way isku jiraan. Neefki weyn oo kale imisa la siinaya? 25.
25 ilaa iyo 25 baa la siinaya, ilaa 25.
Qiimaha u hooseeyana?
Qiimaha hooseeya waxa weeye waa 15.
15 wax ka hooseeya ma jiro. Ka warran dadku siday u iibsanayaan odxadan ay dadweynuhu ay u iibsanayaan adhiga?
Si fiican bay u iibsanayaan oo
Iyadoo oo munaasabadda ciidoladha si weyn looga xusay guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa waxaan saaka mikrofoonka la dhex qaadnay qaybo ka mida dadweynaha reer Jabuuti si ay u salaamaan cid waliba cidda ay jeceshahay. Waxaa kaloon isku daynay inaan wax badan ka ogaano xaaladda suuqa xoolaha iyo qiimaha lagu kala iibsanayo neefka odxada maanta. Guud ahaan barnaamijkii warbaahinta Sima TV aan ugu tala galnay inaan soo diyaarnay munaasabadda ciidda awgeed oo dhinacyo badan lahaa ayaan intaasi ku soo xidhi doonaa. Tan iyo intaan dib u kulmayno waxaan igu dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.